Baryahan waxaynu baranay haddaynu dumar nahay ceebtii, yani adduunkayna haysata, yacni akhlaaqdii adduunka ugu dambeysay, dhaqan xumadii Soomaalinimada aynu aada uga tagnay. Habar kastaaba waalani oo sexual frustration iyada lafteeda uu hayo. Waxaynu ku waalanay raggii Soomaaliya inaynu cayno, aynu ka dhigno waxaan jirinba, nothing. Yacni hadda waxaan idiin sheegay, ragga Soomaaliyeed wayna la dhasheen, wayna dhaleen, waa inagaa dhalay. Hadda even akhlaaq wuxuu yihiin inaga gurigeenuba ka yimaadeen, dumar ayaa u sababan anigu leeyahay. You understand? Haddaba waxaa lala yaable sida aynu kaarbadada iyo muxuu ahaa daahyada isaga koobiyeen, hadalkan isaga koobiyeen, nin iyo naag isqabo isdilay ayaynu baryahan aynu daba dhigana. Waryaa biriq baa tahay, faryaraa tahay, fardhaxaa tahay, far koobaad baa tahay, farta waxaa tahay. Hadda mata fucking maxaa dooni la madameer baa dooni la balaayadan baasa doonaysa maxaad adigana dee baakhad baa tahay hadduu isagu biriq yahay, adiguna baakhad baa tahay, sagaal baad dhashay, markaasuu saa isku wada yahay. Markaasa waxaan kuri la dabaala caashiq markuu biriqaas hadduu galay, hadduu biriq weyn yahay. The hell is wrong with you? Horta waxaan idiin sheegaya xishooda. Islaan weyn intaa 90-kaba raggii umaynu daba dhigana, mid siirooyan garanayo oo natina ayaa waxaan kuri ragga war Faarax biriqo, war Faarax behela, war Faarax bas. Wallaahi billahi, ragga Soomaali compared to other man, other ajnabi man, wallaahi oo billahi, ragga kale marka loo eego, ragga Soomaali waa rag fiican. Waa wax lagu kariyay. War gabadha daa, gabadha daa buu at least ku odhanaya, ka ugu xun xataa gabadha iska daa baa lagu odhanaya. Kan laguma odhan inta gowsaha kaaga garaacayo ku odhan "Get the hell out of here, saaxiib." Wuxuu kuri kabta afkaa tiraahid ku odhanaya, oo wuxuu kula xisaabtamaya, oo wuxuu kuri kala jiidaya. Of course ragguna dee sida farahaynaas adeersinayn, dumarkuna waa sidaas oo kale. Kamiya eeyad baaqadahoo bilaa akhlaaqa inaga buuxda baryahan dambe. Teeda labada qurbahana inooga daray caydhi intaynu qaadanay hebel romantic maada hataa romantic 90 ma telefoon xun baa halkaa kugu jiro, qaylinaysa, gurigiina isku dhex waashay, adigina hoostaada isku dhex waaltad, 16 dhashay ood baaqada oo baaf tahay. Romantiga doonaysa muxuu yahay? Adiga baaba sidan bal habar weyni markay leedahay biriq baa tahay, adiguna baaqad baa tahay, 16 baa dhala. Waxaan ku uri waad isku wada isku faruur baad qaaday, isku faruur baad qaaday, ragga daayo. Teeda labaad, haddaad doonaysa raggeenu inuu fiicnaado, wiilkaaga markaad dhashay sida gabdhaha aad u dirtid u dir. Waxaad tiraahdaa: "Hooy, adna waxaa qaba, adna waxaa qaba, adna waxaa qaba, cuntada ii kari, dibadda iiga soo shaqo." Mas-uuliyadda bar, oo inuu mas-uuliyadda financially xataa aad bartaa siduu ragga dumarka loo treat gareeyo. Waynuunu barnaa marka hore ragga. Aabahenta labaad markaad leedahay naag ayaan waxay leedahay ragga Soomaali waa wada biriq, dee aabahana wuu ku jiraa biriqa oo hooyadaabuu kaa dhalay adiga isagoo biriqa, soo ma aha? Aynu xishoono, wuxuu isku fallo anu wallahi aynu xishoono. Habarhiina waa shay ee debraasku qaba doonaysa in rimiiqda mid biriq iyo mid weyn bay weyday. Horta xishooda, meesha fadhiista oo istajiya ee damacande ragga haddaba ka dege. Rag waa sida kamiya naag waalan, naagahaaba istubiriin inta u badan, ma ogtay taa? Anigu waxaan odhanayaa inu xishoono. Xishoodkii baynu ka tagnay. Habraha ugu daran, habrahan waalwaalano balaayada lagaa wasa romantiga tahay waa maxay? Maxaad saddex u dhali weyday, balaayada u tali weyday? Dumarka kale ajanabiga Carabta oo kale waxbay toltolaan, marka mid dhasho dib bay u tolaan, sweet bay nimankooda u yihiin. Balaayadan de albaabadan isku wada furan way xidhaan.